Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad joogtaan, u diyaar garooba wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka intiisa kalena aad daawataan. Qodobada wararka ugu waaweyn waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey qarax ismidaamin oo ka dhacay magaalada Muqdisho ee gaadiid laga soo bixiyey walxaha qarxa oo lagu weeraray bar kontarool laga ilaaliyo ammaanka madaxtooyada qaranka. Faahfaahino ku saabsan qaraxaas, khasaaraha ka dhashay, saraakiisha ku dhimatay ayaan macluumaad badan kaga hayaa. Madaxweyne Farmaajo waxaa la sheegay in albaabada uu ka xirtay Cabdicasiis Lafta Garan, lagana hortaagay mashruucyo dhowra uu doonaya in Koonfur Galbeed uu ka fuliyo. Dowladda Soomaaliya lagu cadaadinayo hal arrin inay dhammaystirto ka hor doorashada Soomaaliya 2021. Dagaal sababay dhimasho iyo dhaawac oo ka dhacay gobolka Baay iyo saraakiil badan oo halkaa lagu dilay. Aabba iyo laba caruur oo uu dhalay oo ku geeriyooday dab ka kacay gurigooda ku yaala magaalada Baydhabo. Xaafna waxa uu diyaarinayaa maleeshiyaad ku beel ah si ay iskaga difaacaan weerar walba oo kaga yimaada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Qodobadaasi kuba kale ayaa saaxiibeel qayb ka noqon doona oo ku saabsan Iiraan oo sameysay weerar aargudasho ah kadib waxay weerartay saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku ku leeyahay Ciraaq. Ka mid noqo saaxiibada ku xiran janaalkeena, subscribe dhe, gambaleelkana taabasay kugu soo dhacaan muuqaalada xiisaha badan halkaan soo gelin. Aan ku hormaro wararkii ugu dambeeyey qaraxi ka dhacay Muqdisho ee khasaaraha ka dhashay. Warar dheeraad ayaa kasoo baxaya qarax gaari oo laga soo bixiyey walxaha qarxa ayaa ku qarxay bar kontarool oo laga ilaaliyo ammaanka, waana bar kontarool oo la yiraahdo Sayidka oo lagu hubiyo gaadiidka aada madaxtooyada qaranka. Xilliguu qaraxu dhacaya ayaa waxaa goobjoogyaal ay sheegeen in kontaroolka ay ku sugnaayeen gaadiid badan, kuwaasoo yaalay baakin iyo kuwo baaris ku soctay. Qaraxa gaariga qarxay ayaa ku jiray kuwa la hubinayay oo marka uu soo dhawaaday barta kontarool halka uu isku qarxiyay. Sawiro laga soo qaaday goobta qaraxu ka dhacay ayaa waxaa la arkayay gaadiid fara badan oo burburay iyo kuwo dab uu qabsaday. Kontaroolka ayaa waxa ay yihiin kontaroolka waxaa inta badan lagu hubiya gaadiidka soo aadaya madaxtooyada qaranka. Inta badanse dadka dhintay, kuwa dhaawacmay iyo gaadiidka gubtay ayaa u badan kuwo shaqaale kamid a kuwa dowladda u shaqeeya xilliga halkaasi ku sugnaa oo baaritaano lagu sameynayay. Barta uu qaraxu ka dhacay ma jiro gaadiid rayid ah oo isticmaala wadadaasi marka laga reebo shaqaalaha dowladda, wasiiro iyo xildhibaano un keliya ay halkaas isticmaalaan. Khasaaraha ugu badan ee qaraxan uu geystay ayaa waxaa la tilmaamayaa in ay soo gaareen mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, shaqaalaha dowladda iyo kuwo kale oo waxyeelo kasoo gaareen. Dhinaca kale waxaa la tilmaamayaa in gaadiidka dabdamiska ay xaqiijiyeen in ay daadgurayeen ilaa 16 kamid ah dhaawacyo, kuwaas ay ku jiraan saraakiil ciidanka dowladda ka tirsan, shaqaalaha dowladda. Isgoyska qaraxu ka dhacay Sayidka magaalada Muqdisho ayaa goob si weyn lagu hubiyay gaadiidka aadaya madaxtooyada qaranka, waana meesha laga ilaaliya ammaanka. Ilaa hadda ma jirto waxwara kasoo baxay dowladda federaalka Soomaaliya ku saabsan weerarkan khasaaraha geysta ee ka dhacay magaalada Muqdisho, gaar ahaan halka laga ilaaliyay madaxtooyada qaranka. Ilaa hadda ma jirto faahfaahin intaa ka baxsiisan ama faahfaahin saraakiisha ka bixiyeen. Hase yeeshee wariyaashiina kusugan goobtaasi waxay soo sheegay in burbur xoogan uu soo gaaray barta kontarool oo laga ilaaliyay ammaanka, waxaana ku dhegan dhismaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya oo inac burbur xoogan ay soo gaareen. Ciidanka ammaanka ayaa la sheegay in hadda baaritaano dheeraad ay ka sameeyeen goobtu qaraxu ka dhacay siday u helaan macluumaadyo ku saabsan gaarigani halkuu ka yimid. Qaraxan ayaa kusoo aadaya maalmuhu kadib markii 28-kii bishii hore uu qarax Ex Control Afgoy ka dhacay, kaasay ku dhinteen dad badan, kubana weli cisbitaalada Muqdisho ay jiifaan. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi. Wixii warar kusoo kordhana wararkeena dambe ayaa saaxiibeel aad ku daawo doontaan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxaa la sheegay in markan albaabadu kasoo xirtay Cabdicasiis Lafta Garan, kana hor istaagan mashruucyo dhowr ah oo Lafta Garan uu doonayay inuu ka fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Macluumaadkan maamulka Koonfur Galbeed ayaa laga joojiyey dhowr mashaariic oo ay ballantu aheeday in laga fuliyo magaalada Baydhabo iyo deegaano badan oo hoostaga Koonfur Galbeed. Ilwareedyo ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa ay xaqiijinayeen in madaxweynaha maamulkaasi Cabdicasiis Lafta Garan oo dowladda federaalka ah ay kaga baxday ballamo badan oo ku saabsan in markii la doortay kadib loo saxiixay mashaariic aada u badan oo la doonayay in laga hirgeliyo deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose. Wararka qaar ayaa sheegaya madaxweyne Farmaajo albaabka kasoo xirtay Lafta Garan kadib markii uu ka hor yimid qorshaha dowladda ee ahaa doorashada 2021 oo lagu waday in guud ahaanba dalka ay ka dhacdo. Madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Garan ayaa dhowaan sheegay in dalka aysan ka qabsoomi karin doorasho qof iyo coda. Madaxtooyada Soomaaliya ayaana ku dhegna arrintaasi, taasoo care xoogan ka dhex abuurtay labada madaxtooye ee Koonfur Galbeed iyo madaxtooyada Villa Soomaaliya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa aaminsan in dalka ay ka dhici karto doorasho qof coda lagana qaban karo meelaha ugu badan ee Soomaaliya, inkastoo dadka xildhibaanayaasha aaminsan siyaasadda Soomaaliya ay sheegayaan in waqtigan aysan suurtagal ahayn in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, waana sababta dowladda federaalka markana colaade ay u qaaday madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen oo ku muteysanayo inuu waayo mashaariic badan oo doonayay in laga fuliyo deegaanada Koonfur Galbeed. Wararka la xiriira Koonfur Galbeed intaanan ka bixin ee aabbo iyo labadiisa wiil ayaa ku geeriyooday magaalada Baydhabo kadib guri ay deganaayeen oo dab uu qabsaday. Faahfaahiino dheeraad ayaa kasoo baxaya khasaaraha nafeed ee ka dhacay xalay dab ka kacay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Dabkan oo ahaa mid xoogan ayaa qabsaday guri uu ka degnaa qoys ka kooban aabbo iyo hooyo iyo laba wiil ay dhaleen. Wararku waxa ay sheegayeen in la awoodi waayey in la damiyo dabka, waxaana ku dhintay aabbaha qoyska oo lagu magacaabi jiray Sheekh Cumar iyo labadiisa wiil oo da-dooda lagu qiyaasay 8 sano jir iyo 10 sano jir. Sidoo kale waxaa wararku inta ay ku darayaan in dabka uu ka badbaaday keliya qoyskaasi hooyada oo lagu magacaabo Xaliimo, taasoo hadda miir daboolantay marka ay aragtay ninkeeda iyo laba cunug ay dhashay oo dabkaasi ku basbeelay, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal ah. Dabkan ayaa waxaa la sheegayaa inuu yimid kadib markii haamo shidaal oo yaalay guriga uu dabku ka kacay. Sida aan ogaanana waa laga hortagi waayey in dabku kusii faafo, waana sababta la aaminsan yahay inay khasaaraha ay badisay. Ma jirin wax gurmad ah oo la gaarsiiyey gurigaasi si loo badbaadiyo aabbaha iyo labada wiil ee uu dhalay. Dhacdadan ayaa mid murugo badan dadka reer Baydhabana ay si weyn u saameysay, gaar ahaan dariska qoyskan oo si weyn arrintani u hadalhaya. Ma jirto wax waraa ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ee la xiriira arrintan dhacday iyo weliba in ay faahfaahin dheeriya ka bixiyeen dabkan iyo sababaha loogu gurmo waayey dadkan. Isla wararka Koonfur Galbeed, daawadayaal, intaanan ka bixin, dagaal khasaare geystay waxa uu ka dhacay gobolkaasi Baay. Dagaalyahano dagaalkan oo geystay khasaaro isku jira dhimashay dhaawac waxaa xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab iyo maleeshiyaadka deegaanka uu ku dhexmaray deegaanka Buule Sokor oo 20 kilomitir u jira degmada Qansax Dheere ee gobolka Baay. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Qansax Dheere waxa ay sheegeen in dagaalkan uu ahaa mid saddex geesooda uuna ka dhexmaray maleeshiyaad deegaanka ah iyo weliba ururka Al-Shabaab oo weerarka soo qaaday. Gudoomiye ku-xigeenka dhanka amniga ee siyaasadda Qansax Dheere Cabdilaahi Maxamed Saney waxa uu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab looga dilay afar xubnood, sagaal kalena loogu dhaawacay sida uu sheegay. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhibaato badan ay haystaan dadka reer Koonfur Galbeed oo ay la circiirayaan dhibka Al-Shabaab ay ka geysanayaan deegaanada Koonfur Galbeed, asagoo dowladda federaalka ka dalbadana in ay maamulkooda laga taageero dhinacyada badan ee la xiriira xaaladda dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Qodobo kale ayaa inoo haray oo Iiraan duqeyn argoose ay sameysay, laakiin dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu cadaadinayaa marka dhamaystirka hal arin oo muhiim ah doorashada Soomaaliya 2021. Xubnaha beesha caalamka ee jooga magaalada Muqdisho ayaa dowladda federaalka ku cadaadinaya dhamaystirka dastuurka Soomaaliya oo muhiim u ah doorashada soo socta 2020, taasoo dalka ka dhacda. Doorashadan ayaa la rumeysan yahay inay ka duwnaan doonto midii hore ee la sheegay in dalka ka dhacday doorashadii qof coda, waana muhiim in dastuurka qabya la dhammaystiro si doorashada u noqoto mid waafi ah. Qoraal kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxa ay ku muujinayaan dadaal xoogan ay ku bixinayaan sidii loo dhammaystiri lahaa ah, ahmiyad weyn ay siinayaan dastuurka dalka oo qabyo ah. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa go-aansatay in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, inkastoo qaar kamid a dadka xildheerayaasha ay qabaan in dalka aysan ka dhici karin doorasho waqtigan qof iyo coda. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey qaabilsan arrimaha Soomaaliya James Swan oo la kulmay wasiirka dastuurka Soomaaliya Mudane Saalax Axmed Jaamac ayaa kala hadlay qodobo dhowr ay ka mid yihiin dib oogista dastuurka iyo weliba muhiimadda ay leedahay in doorasho dalka ay ka dhacdo 2020, 2021, lana soo gabagabeeyey waqtiga doorashada. Qodobada kale wararkeena ku jira waxaa kamid ah Xaaf waxa uu diyaariyey maleeshiyaad badan oo asiga ku beel ah si iskaga difaaca weerar walba oo kaga yimaada dhanka dowladda. Wararka ka imaanaya magaalada Gaalkacyo waxaa sheegaya madaxweynaha Galmudug oo ka feejigaya weerar kaga yimaada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre, kadib markii mucaarad uu ku noqday xukuumadda iyo weliba dhismaha ee magaalada Dhuusamareeb laga wada Galmudugta cusub ee la dhisayo. Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo Khamiistii gaaray magaalada Gaalkacyo ayaa ka bilaabay halkaasi kulamo lagu dardargelinayo barnaamijkiisa uu ku sheegay inuu kusoo dhisayo Galmudug loo dhanyahay. Xubno ku dhudhow Xaaf waxay sheegeen inay ka war heleen ciidan la sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu kasoo diray magaalada Dhuusamareeb, kuwaasoo soo gaaray magaalada Gaalkacyo, taasoo qalqal iyo weliba cabsi abuurtay. Madaxweynaha ayaa Isniintii magaalada Gaalkacyo kula kulmay saraakiil ka tirsan milatariga maamulka, waa ciidamada Galmudug iyo weliba kuwa milatariga isku dhafka ay halkaasi ka shaqeeyaan. Waxaana la sheegaya madaxweyne Xaaf markan uu ka baaqdin qabo in lasoo weeraro. Sidoo kale Xaaf ayaa magaalada Gaalkacyo ka bilaabay abaabal mooshin oo ku beel ah maleeshiyaadka isaga beeshiisa kasoo jeeda, kuwaasoo isku diyaarinaya in ay ka difaacaan hujuum walba oo ka yimaada magaalada Dhuusamareeb. Waxaana wararku inta ay ku dareen ciidanka milatariga lagu amray in wadooyinka soo gala dhismaha madaxtooyada uu degaya madaxweyne Xaaf aada loo adkeeyo, cidna aan laga yeelin in halkaasi ay soo dhaafaan. Daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee Iiraan ayaan eegi doonaa iyo duqeynta ka dhacday Ciraaq ee Iiraan halkaas ay ka fuliyeen. Iiraan waxay fuliyeen duqeyn u muuqatay mid argoose, waxayna ka fuliyeen saldhigyada waaweyn ee Mareykanka. Wasaaradda gaashaandhigga ee wadankaasi Mareykanka ayaa sheegtay in laba saldhig oo ay leeyihiin ciidamada Mareykanka ee ku yaala gudaha dalkaasi Ciraaq xalay la weeraray. Telefishinka dowladda Iiraan waxa uu sheegay in weerar kale lagu qaaday saldhigyada Mareykanka oo ahaa mid lagu aargudayay dilka Suleymaani Qaasim Suleymaani oo lagu dilay wadankaasi Ciraaq. Mareykanka ayaa sheegay in Iiraan ay bartilmaameysadeen saldhigyo ay ku leeyahay Abdil iyo weliba gudaha dalkaasi Ciraaq. Ilaa haddana Mareykanka ma faahfaahin weerarkan, laakiin war lagu telefishinka dowladda Iiraan, saraakiisha militariga waxay sheegeen weerarkaasi lagu dilay 80 askar oo ka tirsan Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu sheegay in xaaladda ay wanaagsan tahay, saldhigyada Mareykanka uu ku leeyahana lagu soo weeraray gudaha dalka Ciraaq ayna qiimeyn doonaan. Waxauna sheegay inay bixin doonaan jawaab u dhiganta wixii ay Iiraan sameysay. Afhayeen u hadlay Aqalka Cadda Mareykanka waxa uu sheegay in arrintan marnaan laga aamusi doonin, ay sameyn doonaan aargudasho iyo weliba weerar kale. Bariga Dhexe waxaa ka jira xiisad weyn, warbaahinta caalamka ayaana si weyn u hadalhaysaa hadallada xanafta ah ee labada dhinac hawada isku marinayaan. Wasiirka arrimaha dibadda wadanka Iiraan waxa uu sheegay inay sii wadi doonaan duqeynta iyo bartilmaameedyada saldhigyada gaarka ee Mareykanka. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump waxa uu hore u sheegay haddii ciidamada Mareykanka lasoo weerara iyaguna ay weerari doonaan oo aysan la gaban doonin, waxaase la ogeen tallaabada xigta ee Mareykanka uu qaadi doono. Warbixintan ayaa ugu dambeysay wararkiini maanta, saaxiib yaal, aad ka daawanaysa janaalkan. Halka ayaan kusoo gabagabeynaya warkan kan xiga intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.